Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan dadweyne oo wacyigelin ah, kaasoo lagu gol leeyahay in dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaana degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, loo gaarsiin lahaa sidii ay qayb ugu noqon lahaayeen hanaanka dib u eegista dastuurka. Kulankan oo ay ka qayb galeen hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka sida Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee dib u eegista dastuurka, Guddiga la socodka ee baarlamaanka, ayaa loogu gol leeyahay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir la gaarsiiyo sidii ay qayb ugu noqon lahaayeen dib u eegista dastuurka. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay xogayaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan, oo sheegay in ay muhiim tahay in bulshada degmada Xamar Jajab ay aragtidooda ku biiriyaan wax ka beddelka dastuurka.
Maanta waxaan diyaar u nahay in aan idin soo gaarsiino fariin dhowaantaanba socotay, idinkuna maanta ee tahay gelinkiina inaad qaybtiina ka qaadataan dib eegista dastuurka oo heer gabagaba ah marayo. Saad la socotaan, baarlamaanku wuxuu ansixiyey afar cutub, koowaad ilaa iyo afaraad. Insha Allah Sabtida waxaa inoo furmaya baarlamaanka oo hongorde oo aan horgeyn doono cutubyada inoo harsan. Maanta degmada Xamar Jajab waxaan ugu fadhinaa inaan helno talooyinkooda iyo soo jeedimahooda iyo haddii ay qabaan su'aal ka dhex guuxaysa. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab oo ka hadlay kulanka ayaa u mahadceliyey Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka oo kulanka soo qabanqaabisay.
Odayaasha, dhalinyarada, haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada ee galabta degmada Xamar Jajab ku matalaya inay qayb ka noqdaan barnaamijkan iyo hawshan ay noo sidaan Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, oo xaqiiqatan ah arrin muhiim ah in qofku uu ogaado xaqa dastuuriga uu leeyahay. Maxaa xaqa oo dastuura oo aad leedahay dastuurka intuu ku siinayo? Sidaad ogtihiin, dastuurkeenna Soomaaliya waxa uu ku salaysan yahay ama saldhig u ah shareecada Islaamka. Taa marka laga soo tago, waxaa la sheegaa in awoodda garsoorka ay leeyihiin shacabka, laakiin fulinta awoodda garsoorka waxaa iska leh maxkamadaha iska leh, sidaad la socotaan. Marka halkudhigyada muhiimka ah oo runtii ay bulshada u soo bandhigayaan Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka aaday u fara badan yihiin.
Sidoo kale agaasimaha waaxda garsoorka ahna kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Muxudiin Xaashi Dalmar, oo kulanka daafuray ayaa kula dardaarmay bulshada degmada Xamar Jajab in ay talooyinkooda ku biiriyaan.
Runtii waxaa sharaf noo ah inaan soo gaarno maanta degmada Xamar Jajab. Sababta aan degmada u nimid keliya ma ahan inaan kulan meeshaan ku qabanno. Arrinka ugu muhiimsan runtii oon rabo inaad dhammaantiin aad ka warhaysaan ayaa ah inaan runtii ra'yiga degmada Xamar Jajab in dastuurka ay qayb muhiima ka qaadato, degmada Xamar Jajab ay ku darsadaan ra'yigooda iyo aragtidooda. Sidaad la wada socotaan, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa shay ama waa maaragtay documenti runtii qof kasta ee muwaadini xaq u leeyahay inuu ku darsado aragtidiisa, xaquuqdiisa lagu ilaaliyo, xaqa lagu leeyahay lagu waardiyeeyo, midka dowladdu ku leedahay iyo dadweynahana asagana maaragtay halkaa lagu sheego. Marka waxaan jeclaa lahaa dhammaantiin inaad dhammaantiin aad si maaragtay dhammaystir uga qayb qaadataan.
Qaar ka mid ah dadka degan degmada Xamar Jajab ayaa talooyin iyo aragtiyo wax ku ool ah ku biiriyey kulanka maanta.
Arrintan maanta naloo keena waa arrin aad, maxaa dhihi jiray, dadka ay u hadalhayeen ay aadna u danaynayaan. Maxaa yeelay haddaan nahay, maxaa dhihi jiray, reer Xamar Jajab iyo dhammaan dadka dastuurka iyo waxyaabaha kale, dad waxaa jira aad aan u fahansaneen. Qofka muwaadinka markuu yahay, xaqa lagu leeyahay, wuxuu asaga dad dowladda uu ku leeyahay iyo wixii asaga maxahay oo shaqsi ahaan lagu leeyahay, waxyaabahaas dhan daahan oo naga saaran.
Dastuurku waa horta sideeda bannaanba waa wixii aan weynay oo aan la'ayn. Mar haddii aan helnay na waxaan haddana loo ogol yahay inaan cod ku yeelanno iyo qaabka hadda uu ku socdaba waxaan ka nahay maqsuud baan ka nahay.
Waxaa sharaf weyn noo ah in maanta halkan taariikhda ay tahay 18-ka bisha sagaalaad naloogu daahfuray Barnaamijka wacyigelinta dastuurka aad baan dowladda ugu mahadinaynaa. Waa wax loo baahnay. Waxaad moodaa 30kii sano oo dowlad la'aanta lahay, dhallinyarada maanta jirta qaarkood inay dastuurba iyo faa'iidadiisaba aysan aqoon. Mid dhallinyarada iyo dadka shacabkaan dhihi lahay, dastuurka waa qoran yahay, meel walbuu yaallaa, ha la gato, hana la barto. Beec maaha, ha loo qaybiyo oo dadweynaha ha la gaadhsiiyo, si qof kastaaba uu wixii uu yahay iyo waxa lagu leeyahay uu ogaado. In ay dowladda iyo wasaaradda cadaaladda aan ka codsayn dastuurka dadka la gaadhsiiyo. Intaas dadweynahaan leeyahay.
Maxaad sugaysiin? Maanta waa maalin weyn, waa maalin sharaf leh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: Soomaaliya tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiini taag darane taageera weligiine.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.